Shalay gelinkii dambe ama xalayto, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ka hadlayeen xaaladda Falastiin, gaar ahaan Gaza. Kulankan waxaa kasoo shaqeeyey safiirka Algeria u fadhiya halkaas. Waxaa lagu casuumay manduubka ama wakiilka ee Falastiin ee Qaramada Midoobay. Wakiil dhammaystiran maaha, safiir dhammaystiran maaha, laakiin waa uun magaca manduuba la siiyaa oo ah wakiil Falastiin macnaha meesha u jooga. Labadoodu marka waxay ka hadlayeen dhibaatada haysata reer Gaza iyo sida dunidu uga aamusan tahay falalka Israa'iil ay ku kacayso. Safiirka Falastiin ama manduubka Falastiin ayaa hadlay dhibaatada ay geysanaysa Israa'iil si u waday. Wuxuu keenay dadkii oo la gubay oo maaragtay bambooyin lala dhacay oo gubanaya, adduunkii uusan ka hadlayn, caruurtii oo la laynayo, dadkii daadaa oo la laynayo, cid kastoo la iska laynayo. Kadib wuxuu ceshan waayey ilintii, waxaa ka daadatay oohin, waxba wuu isku aadin waayo. Ciil dartiis wuxuu garaacayay miiska uu ku fadhiyo, wuuna ooynayay. Cidda u adkaysan karta waa ciddii, ayuu lahaa, carruurtaas sidaa loo laynaya. Yaa adkaysan kara dhibaatada dadkaa loo geysanaya? Annagoo dhan carruur waa leenahay, qoysasaan leenahay, carruurteennu ka warrama sidaa hadday u gubtaan. Marka ninkan hadalkii iyo oohintii waxaa ka tambadiyey oohintii. Waxaa dhanka kale hadalkii qaatay isagana safiirka Algeria, oo dowladda Algeria iyada ayaa kulanka Golaha Ammaanka kasoo shaqaysay. Isaguna suu warka u waday wuxuu la ooyey markuu soo gaaray dhakhtaradii. Toddobaadyadii lasoo dhaafay miidiyaha adduunka waxaa qabsaday gabar dhakhtarad ah oo sagaal cunug oo ay dhashay la gubay oo la dilay, ninkeediina dhaawac culus uu soo gaaray. Gabadha dhakhtaradda ahayd subaxii ayay soo bixi jirtay cisbitaalka Khan Yunis, dadka dhibaatada qaba iyo caruurta ayay daweyn jirtay. Iyadoo gurigeedii kasoo tagtay oo caruurtii kale inay daweyso usoo baxday ayaa cisbitaalkii ay joogtay waxaa looga dabageeyay caruurteedii oo qaar gubatay. Nolol iska dhaaf, dhaawac iska dhaaf, waa gubteen, waa la garan laayay, iyo kuwo kale oo dhaawac ah iyo ninkeedii oo dhaawac ah ayaa la geeyey. Marka sawiradii gabadhu soo qaatay halkaas ayuu ku muujinayay, marka isaguna uu ooynayay. Wuxuu lahaa: "Waxa kan wax la aqbali kara miyaa? Waxa Israa'iil ay sameynayso wax saas loo geli kara miyaa?" ay leedahay. Haddaba marka hore adeetuso, kadib falanqeeyaashu waxay ka yidhaahdeen iyo social mediaha sida looga falceliyay sheekada ayaanu geli doonaa. Aljaziira waxay tiri: oohin iyo sawiro iyo jir gubanaya ayaa waxay hareeyeen fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay hareeyeen. Haddaba waxay sheegtay telefishinka Aljaziira, wuxuu yidhi wakiilada Falastiin iyo Algeria ee Golaha Ammaanka joogay ayaa waxay ka hadlayeen waxyaabaha foolxumada ee Israa'iil ay ku kacayso, dagaalka xasuuqa ah ee ay ka wado ee Gaza oo ay kula kacayso shacabka halkaas ku nool. Waxay sheegeen in oohinta wakiilka Falastiin ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Riyaad Mansuur, ay markaa ahayd mid uu kaga hadlayay dhibaatada haysata caruurta Falastiin ee Gaza. Waxa uu sidoo kale ka hadlay caruurta iska gubanaysa oo bambooyinka lala dhacayo iyagoo aan waxba galabsan, iyadoo sidoo kale safiirka Algeria isaguna uu ka hadlay arrintaas. Marka alcumuum muhiimaddu waxay ahayd iyagu inay caalamka, gaar ahaan Golaha Ammaanka, usoo bandhigaan waxa dhabta ee meesha ka jira. Laakiin warkoodii markuu soo qaat warbaahintu ka hadashay oo social mediahii la keenay, falcelino kala duwan oo helay. Dad badan way ka caroodeen, waxay yidhahdeen waa dullinnimo, waa axmaqnimo, waa wax kama jiraan nimankaa Carabta ee meesha ku dhex ooynayay. Maxay u ooynayaanay leeyihin? Waay u ooynayaan? Israa'iil ma iska dhiciyaan? Maxay u ooynayaan?
Yaa wax u qabanaya? Hadda waa ooyeen, maxaa la qabtay? Waa lagu faysteenayaa. Israa'iiliyiinta waxay leeyihin Carabtii golaha ammaanka xataa waa uga oysiinay leeyihin. Iyay ku hor oynayaan Maraykan iyo ku hor oynayaan. Maxaa laga qaban karaa Israa'iil? Iyagoo hortood intaysan oynin, golaha ammaanka amaradii uu soo saaray Israa'iil ma ku dhaqantay? May. Yaa wax ka qabanaya? Marka waxay leeyihin nimanka kanu sumcaddii Carabta iyo ismuslimiinta meel uga dhaceen. Hadday ooynayaan, maxay ka qabanayaan meesha? Oohintu waa bahdilnimo meeshii ugu xumeeday leeyihin. Laba safiiroo meesha inta fariistay iska ooynaya oo sawirro soo qaadanaya, dadkeeni saanaa la yeelayaa, saanaa la yeelayaa. Marka waxaa leeyahy dadka badankoodu arrinkaa horta waa diideen. In yar ayaa difaacaysoo leh dadka kanu waxay meesha u fadhiisteen in adduunka ay u gudbayaan dhibaatada Israa'iil ay geysanayso, laakiin way iscelin waayeen. Macnaha dad waaweyn waaye, odayaal waaye, wixii markay ka sheekaynayeen ay iscelin waayeen. Dareenkii waxaa ka tambadiyey dhibaatada iyo murugada iyo mushkiladda haysataa qalbigooda waxa ka guuxaya, markaasaa ilintu ceshan waayeen. Laakiin iyagu markii hore meesha uma imaanin inay iska ooyaan yidhaahdeen. Marka sheekooyinkaas cajiibka ah ayaa halkaa marka ka dhacay, oo runtii waxay ahaayeen xalay wixii dhacay wax aad iyo aad ilaa hadda loo hadal hayay ahaayeen. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbayna. Magaalada Gaza maanta xaaladdu siday ahayd? Goordhow markaan arkayay dad tiro badanaa dhintay. Maanta haddana xasuuqyo kalaa dhacay. Dadka dhintay ilaa 62 qof saake laga soo bilaabay ilaa hadda. Meelo kala duwan Israa'iil duqeynaysaa. Markii waan waan iyo wadahadallo lasoo sheegaba, wixii bambooyin ay haayeenay ku sii daayaan Gaza. Sheeko waalana marka halkaa iyaduna ka socota. Haddaba wararkii ugu dambeeyey warbaahintu ay ka hadlayaan markaan idiin soo gudbiyo, muqaawamadu waxay sheegeen inay dileen askari Israa'iili ah waqooyiga Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa qirtay in laga dilay askari laguna bartilmaameysaday waqooyiga Gaza, isagoo ku dhex jira oo wadaya mid ka mida makiinadaha dhulka qoda ama katarabiilka la yiraahdo, wuxuuna ka tirsanaa guutada la yiraahdo Alhandasatu Alcaskariya ama qeybta injineerinka ee militariga ayuu ka tirsanaa ninkaas. Marka waa ninkan aa arkaysaan oo katarabiilka wata ama cagafcagafta wata. Ninkan ayay nagta ka saareen oo ay saakay ku quraacdeen muqaawamada. Waay, marka hal qof iyo laba qof iyo meeshaan meeqay dilayaan? Maalin kasta waxaa u rukuman markay ugu yartahay 50, 60 ayay ka takhalusayaan. Marka sheekada marka walwalku waa badan yahay, xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Dhanka kale, Maraykanka hintisihii uu waday oo Israa'iil iyo Xamaasii loo gudbiyey waxay u muuqataa le Israa'iil inay diidayso, maba rabtaba. Macnaha Netanyahu barnaamijkaygii horaan kaga sheekeeyey, hadday Smotrich iyo Ben Gvir soo hadlaan isagu bes waayo, waxaas waa ka baxa. Xabad joojin daa'im ma maqli karaan, laakiin wax maalmo ah oo maxaabiis lagu soo daynayo way ogol yihiin. Laakiin baashu hadday daa'im iyo joogto iyo xabad joojin joogta iyo ciidankiina kala soo baxa, ma rabaan in saas lagu jiro, dadka la dhammeeye iyagu rabaan. Netanyahuna marka isaguna kooxdaas ku jira. Haddaba sheeko laga qoray Witkoff xaaladiisa iyo Israa'iil halka ay kala marayaan. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay soo xiganayaan mas-uul oo markaa Israa'iili ah. Wuxuu leeyahay sabarkii ayaa ka dhammaanaya ninka la yidhaahdo Witkoff uu u hayay Talaabiib. Jornaalka la yidhaahdo Times of Israel ayaa wuxuu qoray, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, in kulankii ka dhacay Washington ee ugu dambeeyey ee dhex maray ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe qaabilsan Steve Witkoff ninka la yidhaahdo iyo wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda iyo madaxa kooxda wadahadalada Israa'iil u qaabilsan Ron Dermer ninka la yidhaahdo, in markaa wadahadaladaasu ay ku dhammaadeen isfahmiwaa. Sidaa daraaddeedna waxaa leeyahay Maraykanku arrinka Israa'iil ku saabsan ninka u qaabilsan wuxuu leeyahay sabarkaa ka dhammaanay. Sabar Sabaraa ka dhammaanaya iyo waxaas ma la qoro meeshaan. Israa'iil waxayday wadataa. Ninka Witkoff la leeyahay marka muxuu samayn karaa? Waxuu samayn kara male. Dibuu ugu laaban doonaa ay leeyihin nimanka wax falanqaynaya. Israa'iil waxba ma dhihi karo, ma qasbi karo, waxba ma samayn karo. Wixii Israa'iil ay u yeeriso soo qorqori doonaa, uu haddana dib ugu soo celin doonaa masraxa, haddana Xamaasaa diidi doonta leeyihin. Intii sheekooyinkii lasoo maray le ay leeyihin. Waxaan dhan waxay leeyihiin waa wixii lasoo maray, saacadihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii lasoo dhaafay, wixii la bartay le waa. Xamaas hadday aqbasho, Israa'iil waa diide. Israa'iil hadday ogolaato, Xamaas waa diide. Witkoff wixii wax kasoo bedelaa wuu soo celinaa, haddana waa la diidaa. Intaas leela joogaa yidhaahdeen. Laakiin yaa dhib qaba? Falastiiniyiintaa dhib qaba. Xasuuqaa lagu wadaa, gaajaysiinaa lagu wadaa, cid hadli karta male, cid wax ka daba hadli karta male, ilaahgooda si qabaan. Marka Ilaahay dadka ha u kaalmeeyo. Xayeysiinta kadib waxaan u gudbi doonaa wafdi ballaaran oo dowlada Carbeed ka socda ayaa ku wajahan xarunta maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas hogaamiyo magaalada Ramallah. Haddaba halkaa maxay u tegi doontaa Carabta? Waana waxaa leeyahay ziyaaro ama booqasho naadir ah waayo, maba dhacdaba, waa mar in intaasoo wasiir.